Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen waxa ay kula wareegeen deegaanka Cali Camaley oo u dhexeeya deegaanada kale ah deegaanka Galcad iyo deegaanka Cali Heele oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ka hor la wareegitaanka deegaanka oo halkaas dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay dagaal xoogan kadib ciidamada huwanta ah la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Cali Camaley oo ka mid ah meelaha ay ururka Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada xeryaha ciidamada huwanta ah gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Marka laga soo tago guulaha ciidamada dowladda ay dagaalkaas maanta ka sheegteen, weli ma cadda khasaaraha kala gaaray labada dhan, inkastoo saraakiisha xoogga dalka ay sheegeen inay Shabaab ku jabiyeen dagaalkaas ay barbar socdaan duqeymaha dhanka cirka ah.